Marka waxaan ku dhiirinayaa muwaadin kastoo Somaliland ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, bal horta inuu hal saami iibsado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkooduba waxaa ka reeban inta ay xilka hayaan inay galaan arrimo ganacsi.
Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa.
Markaa horta madaxweynaha qodobkaasaa ka reebay, waxa weeye barnaamijka isaga ah, waana dastuur jebin aan la qaadan karin, oo runtii dee madaxweynehi qaranku inuu qodob dastuurkii ka mida jebiyey.
Runtii baankan dadkii hindisay Cabdirashiid Baxeer iyo dhammaan odayaasha kale ee aasaasay waxay keeneen fikrad wanaagsan oo ah dadku inuu wax wada yeelan karo. Laba himilay sheegeen oo aan is leeyahay waa laba himilo oo haddii aynu hirgelinno qarankan wax badan ka bedeli kara. Mid waa yaraynta qabyaaladda oo baanku dhammaan gobollada dadka ka soo jeeda waa ku jiraan. Midna waa yaraynta saboolnimada oo aan is leeyahay waa laba himilo oo xukuumad ahaan aanu qabno in labadaba ay yihiin mudnaan inoo leeyihiin. Waxaa kaloo muhiima in nin kasta aanay saamiyadu intay yihiin sheegin, in qof kastaa saami iibsan karo muwaadini oo aanu xidhnayn saamigaasi, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba. Waxay tusaale inoo siiyeen dhallinyaro online ka soo buuxsaday, ku soo biiray, Sweden ka yimi, munaasabadda u yimi, saamileyda baankana ka mida maanta. Marka waxaan ku bogaadinayaa ama ku dhiirinayaaba muwaadin kastoo Somaliland ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, ba horta inuu hal saami iibsado. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bangiyadii hore ee Somaliland oo runtii aan isleeyahay dhaqaalaha dalka wax badan bay ka tareen, way dhiirigeliyeen, nabadgelyay siiyeen dadka ganacsatada ah, xoolahooday u xafideen, maalgal shin bay siiyeen. Bangiyada intaan xasuusto bangiga Dahabshiil, Salaama, Premier, Amal, dhammaan dee baananka kale ee ka furan Somaliland ee aaminay ee dadka customerska Somaliland macaamilka la leh, dhammaantood waan u mahadnaqaya. Cidaa ka tegay haddii jirtana waan u mahadnaqaya. Waxaa halkan guddoomiyaha bangiyada gaarka loo leeyahay sheegay in ay jirto shuruuc ay tabayaan inay qabyo tahay. Baarlamaanka Somaliland labada aqalba, wasiirka maalgashiga iyo ganacsiga waxaan ka codsanayaa in hadday jirta mashaariicda qabyo yihiin inay dabagalaan. Labada aqalna waxaan ka codsanaya in la fududeeyo shuruucdaas. Waxaa kaloo bangiga dhexe ka codsanaya isna wixii kaga xidhan dhammaan bangiyadii hore iyo kuwa cusubba, wixii kaga xidhan in la fududeeyo, iyagoo ilaalinaya regulationka iyo shuruucda dalka iyo badqabka depositka ay dhigtaan dadku dhammaan bangiyadaas. Ballanqaadyo badan baanu sameynay xilligii dee doorashada oo mar qura wada fulin kari mayno, laakiin waxaanu jecel inaynu dhammaantood fulino, oo uu ka mid yahay ballanqaadyada kii Xirsi sheegayay ee kala xadaynta ganacsiga. Waxaynu u baahan nahay, maadaama uu korayo dhaqaalaheennu, inaynu transparency-ga waxa la yidhaahdo ama daahfurnaantana, maadaama dee dad waxa dhiganayaa baanankan ay jiraan, inaynu aada u xoojinno. Inta badan bangiyada iyo shirkadaha dunidu waxay sameeyaan xisaab xidh, xisaab xidhkooduna qarsoodi maaha, website-yadaday ku daabacaanoo waa la arkaa. Marka waxaan rajeynayaa kuweenuna inay mustaqbalka xisaab xidhkooda laga arko oo ay daahfuraadaan haddii Alla ka dhigo. Hanti dhowrihiina wuu joogaa, markaasna waxaan leeyahay roolka aad ku yeelan karto dhammaan financial institutionska.
Qaado haddii aan la yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan khudbaddayda iska soo koobo maadaama intii badnayd hadalka nuxurkeedii la yidhi. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa dhammaan aasaasayaasha iyo saamileyda baanka. Waana ku celinayaa, waana ku dhiirinayaa dhammaan shacbiga iyo ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaane inay dhiirigeliyaan baankaa cusub ee la sameeyey. Waan filayo siyaasadda xukuumadda waxaa kow ka ah in dalka maalgelin loo helo. Markaa siyaasadda waa siyaasad furan aanu ku dhiirigelinayno dhammaan qof kastoo maalgashanaya dalka inuu maal gashan karo. Dadka Soomaalida ah, dhammaan mujtamacyada dunida, dalalka, kambaniyada waaweyn, dalalkii aanu tagnayna inta badan waxaanu kala hadlaynay inay maal gashadaan Somaliland, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Qatar ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay. Waxaanu kala hadlaynay ugu weyneed waxay ahayd inay dalka Somaliland maal gashadaan. Waxaan is leeyahay dad badan baa kusoo dhiiran doona. Maanta waxaa jooga dad badan oo inooga yimi dalalka Africa oo u yimi inay dalkan maalgashadaan, oo aan maanta la kulmi doono insha Allahu, oo dee dadka ka yimi qaaradda meelo badan oo ka mid ah. Marka dadku dee sahan bay yihiin oo wayna indhaindhaynayaan. Marka cid kastoo qayb ka qaadatay in dadku soo dhiiradaan ama meelo dee aamini karaan ama hudheelo waaweyney ay ku degi karaan u sameeyey, oo Cabdikariim ka mid yahay iyo hudheeladii hore inoo jirayba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay dhammaan sectoriska wax soo saarka ayaa mudnaanta inoo leh, hadday tahay khayraadka badda, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay energy-ga, hadday tahay dalxiiska, hadday tahay gaasta iyo shidaalka. Intaasoo dhamme mudnaan bay noo leeyihin, lakiin intaa kuma koobna. Dhammaan sektarada kalena in la maalgeliyo. Dadka dee baananka ka amaahanaya lacagta iyo gawaadhi amaahane wax soo saar ha hoosgeliya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamso, sidaad sheegtayba, sida warbaahinta ugu waaweyn dalku ee telefishinada iyo beijajka ugu waaweyn ee loogu kalsoonida badan yahay, isla mar ahaantaasina ragga warbaahintaasi ka howlgalay ay ku sugnaayeen madashii Wadaag ee baanka lagu furayey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu goobjoogga ka ahaa. Waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka qaatay saami hal sheer ah bangiga Wadaag oo uu isagu gaar u leeyahay. Taasina runtii de marka maanta madaxweynaha qaranku qof shacaba maaha, mana aha dadkii lagu soo casuumay xafladda ee shacabka ahaa maaha. Waxa uu ka qayb galay isagoo ku mahadsan, wuxuu ka qayb galay dee baan la furayo oo ujeedooyinka loo furay ay dee xukuumaddu markay ku qanacday ay u garteen in madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo. Taasi waa taas, waanaan hambalyeynaynaa in ummadeenna iyo dalkeenna wax usoo kordhaan. Marka laga hadlayo madaxweynaha, madaxweynuhu qof caadiya maaha, waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurkaba ku qoran, waana qofkii ugu sarreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qofkii loo dhaariyey ilaalinta dastuurka, diinta iyo dalkaba. Qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkooduba waxa ka reeban inta ay xilka hayaan inay galaan arrimo ganacsi. Markuu qofku dee sheer meel ku darsadana, de waxa uu ka sugayaay waa tijaaro iyo faa'iido, waana ganacsi. Markaa horta madaxweynaha qodobkaasaa ka reebay waxa weeye barnaamijka isaga ah ee ganacsiga ah, waana dastuur jebin aan la qaadan karin oo runtii dee madaxweynihii qaranku inuu qodob dastuurkii ka mida jebiyey. Cidda ku ilaalisaana waa golaha yaasha xeerdejinta Golaha koowaadna waa golaha wakiilada oo inay hawshaa ka xilgutaan ay tahay marka ay caddaato. Haddii arrintaasi sida warbaahintu qortay ay u dhici weydo oo la waayo in waxa weeyaan madaxweynuhu arrintaasi doc iyo dareen meel uu ku yidhi aanay jirinna, dee waa madaxweynihii qaranka laga faafiyey. Arrintu ma sahlana. Waxaa la gudboon madaxweynaha inuu beeniyo marka koowaad oo afhayeenkiisa madaxtooyadu si ofishala oo waxa weeyaan caadiya loogu soo baahiyo barta madaxtooyadu ay ummadda kula wadaagto madaxweynaha wararkiisa. Taasina waa qodobkaa weeye. Marka sideedaba ma suurtoobayso in marnaba waxa weeya la yidhaahdo arrin madaxweynuhu sidan uu jeediyo sidan uu jeeday, ma suurtoobayso. Waxaa laga rabaa madaxweyne qaranka la yidhi oo dastuurku ka reebay inuu ganacsi galo, ganacsi buu galay oo sheer buu meel ka qaatay. Arrin sahlan maaha. Marka waxay noqonaysaa hadday caddaatana golaha wakiilada u taallaa, hadday caddaan weydana madaxtooyadu waa inay beenisaa, ciddii faafisayna kula xisaabtantaa. Taa ayaan u arkaa inay cadaalad tahay.
Sidaad soo hadal qaaday wasiir, maadaama hadal madaxweynuhu uu leeyahay kelmadan oo muuqaala aan lahaynin, balse waxaa la tahay qoraal ay dadkii meesha joogtay ay soo xiganayeen oo uu ka mid yahay beijka Wadaag Banki laftiisa uu soo qoray oo uu ku sameeyey. Bal maxaa haddii codkii la jaro oo iminka muuqaalkii laga waayo madaxweynuhu lasoo gelinayey beijka lasoo gelinayey, soo adiga laftaada halkan ka hadlaya iyo dadka faafiiba deg deg badan kama muuqdo?
Aniga kuu sheegaya waxbaan kuleehayba si cadaaladda aynuugu dhowaano. Madaxweynuhu baa kuhi haddii doc iyo dareen la waayo, aniga kule wuxuu xaq u leeyahay inuu beeniyo, ciddii faafisana kula xisaabtamo. Madashuna madal maahayn xukuumadoo kale hati joogta, macal xisbiyadii qarankaa joogay, xisbiyadii mucaaradka xataa joogay. Iyaga laftirkoogaa laga rabaa wixii Ilaahay ku ogaa inay ummadda u sheegaan oo madaxweynuhu hadal ku yidhi ay dadka u sheegaan. Marka waxaan leenahayba oo innagayna wadda in madaxweynehena qaranku dastuurkii maadaama uu yahay qofkii ilaalinayey lagu eedeeyaan anu ka xuma in yaroo wasakhi inay soo gaadho madaxweynaha dooni maayo, waayo qarankii dee haybadiisii iyo karamkiisii buu xambaarsan yahay, waa madaxweyneheennii, ogolaan mayno. Haddiise taa tu lamida ay sharci jebin dhacdana, dee inaynu la xisaabtanno inu xaq ugu leenahay, oo de waa qofkii dastuurka inoo ilaalinayay, hadduu isagii baalmaro in lagu soo celiyay inu xaq u leenahay. Marka waa intaasun. Marka haddii dee Wadaag baahisayna de waa caddayn, haddii warbaahintii joogtay baahisayna waa caddayn. Iminka inagu waxaynu haynaa warbaahintu dadweynaha wakiil ka tahay, warbaahintii waynu haynaa wakiilkay naga hayd waxay faafisay, madaxtooyadaynu ka rabnaa arrintan waxay ka qabto. Jawaabtu iminka madaxtooyada taallaa. Sida aan warka ku hayana muuqaalka cidda kale hatee duubaysa waa madaxtooyada. Madaxtooyada hadday faafreebto intaa inaga jarto, waxaynu xaq u leenahay dadweynihii fadhiya inay marag furaan, warbaahintii baahisayna ay caddaynteeda iyo sida ugu dhow inoogu keenaan si golayaasha xeerdejintu arrintaasi dee uga xilgutaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo isagoo goobta ku sugnaa goobta ka hadlay, wuxuu sheegay mar haddii madaxweynuhu uu iibsaday sheer ka mid a bangiga Wanaag in uu isaguna iibsanayo. Taas mina caddayn kale oo rasmi ahayn, maadaama wasiirkiisii diinta iyo awqaafta meesha ku sugnaa uu sheegay?
Dee taasina waa mirqaan kale oo wasiirkiina inta uu booday ayuu yihi madaxweyne haddii uu iskala bixiyey oo uu sheer ku dhuftay, anna bahal sheeraan qaadanaya, waana wasiirkeennii diinta. Weliba iminka wuxuu inoo hayaa ammaane cajiiba oo wuxuu guddoomiye ka yahay, xubin uu ka yahay waxa weeyaan abaartii. Isaga laftirkiisa lacagta la isweydiinaya halkuu ka keenay iyo wuxuu Wadaag ku galaya la isweydiinaya, waayo shalayba sheerar kale u geli lahaa. Waana ninkii diinta aynu ku ammaanaysanay ee wasiirkeennii diintu. Waa tusaale nool inuu noqdahay, inuu waxa moogtahay dastuurkiina ceeb ku ah, dalkiina ceeb ku ah, inuu isaguna kaga daba dhufto waa fudayd iyo deg deg. Isagana muuqaalkiisaynu sugaynaa, isaga laftirkiisa xukumi mayno, isna muuqaalkiisaynu sugaynaa. Marka waa lagu wada jiraaye, laakiin muuqaalkaynu wada sugaynaa haddii alla idhahdo.
Guddoomiyaha bangiga Wadaag Cabdirashiid Baaxeer wuxuu sheegay in aanu madaxweynuhu ahayn saamigii saami iibsanayay, balse uu yahay saami uu ku dhiirigelinayo ganacsatada iyo bulshada Somaliland inay sheer ku yeeshaan bangigaas. Bal ka waran hadalka guddoomiyaha?
Horta isagu kuma hadli karaa afka madaxweynaha, isagu afka Wadaag buu ku hadli karaa. Isaga hal arrin baynu ka dhegaysan karnaa, Wadaag iyo wixii loo aasaasay inuu ummadda u sheego. Madaxweyne afkiisa kuma hadli karo.
Madaxweynaha afhayeen buu leeyahay, xukuumaddana wasiirka warfaafinta waa afhayeen, isaga arrintaas way ka xidhan tahay. Qof baayac mushtarina madaxweynaha iyo xukuumadda ma difaaci karo, afkoogana kuma hadli karo. Afka isagu wadaag iyo wixii loo aasaasay ayaynu isaga ka sugaynaaye. Isaga dee wuxuu madaxweynuhu u jeedana isagaa yaqaana. Hadduu dad dhiiri gelinaya, madaxtooyadu ha tiraahdo dadku dhiiri gelinaya, isagu u odhan maayo. Qofku markuu hadlo wuxuu u jeeda isagaa yaqaana, innaguna sidaynu u fahanay inaynu sheegnaynu naqaanaa. Marka arrimuhu way kala jiraan, marka isaga hawl u taalla iyo meelu ka soo galo midna maaha.
Waxaa intaa ii raacaa arrin aan doonaya inaan saxo oo aan shirkii maanta aan furayey bangiga Wadaag aan ka sheegay, oo ahayd dhiirigelin inaan baanka dhiirigeliyo. Markaan ka hadlayay inay dalku maalgashadaan, laakiin taa waxaa iga reebaya dastuurka. Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa. Waa la ii dhaariyey inaan dastuurka ilaaliyo. Maalmahan waxaa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Itoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Itoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Itoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas'uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Itoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabiga guud ahaan, gaar ahaanna dhibta soo baxday dadka Itoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay'adaha amniga shaqo ku leh, iyagoo quraa go'aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay'adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas'uula in la ilaaliyo guud ahaan.
Madaxweynaha Somaliland waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejinta. Bal in lagu eedeeyo inuu dastuurkii jabiyey maadaama uu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa golaha wakiilada ee sharci dejinta iyo looga daba fadhiisanayay iyo wixii xeerar iyo sharciga dalka ku kala soconayay, ba in dastuur jabin lagu eedeeyo madaxweynihii sideebay u dhiganta?
Horta waa yaabo, waa runtaayo, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa 12 sano ahaa golayaasha xeerdejinta mid ka mid ah oo guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa madaxweynaha maanta. Waxaana uu inoo soo saarayay xeerar badan oo dalkani maanta leeyahay ayaa isagiyo golihiisu inoo curiyeen, waanaan uga mahadnaqaynaa. Xeerashuna waxay ka dheegmaan waa dastuurka. Isagoo madaxweyne ku fikiraya in maalinba qodob dastuuriya aynu ka saxnaanaa. Anu waxaan islahaa dee ragga madaxweynaha garab jooga iyo dadka ka hooseeya ayaad qodobada ka saxaysaane, madaxweynahaad isku imanaysaan oo dastuurkiibaad ka saxaysaan ismaan lahayn, laakiin way dhacday. Marka dee taasina waa uun waxba inagu kama qaban karno. Marka inuu dee guddoomiye ugu muddada dheeraa ahaana waynu ognahay, inuu madaxweyneheenii maanta yahayna waynu ognahay. Dee 8-daa biloodna inta kolba wax soo baxaysa waynu arki karnaa, laakiin de waa nasiib weeye.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.